Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, golaha wasiirada, golaha labada aqal, ee taliyaha ciidanka booliiska, ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, ee kooxda Bambeyda, fanaaniinta hobolada Waaberi, howlwadeennada wasaaradda iyo shaqaalaha idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo Somali National TV, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh allihii suurtageliyey inaan caawa halkan isugu imaanno oo aan u dabaaldegno sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Raadiyo Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada soo qabanqaabiyey ee munaasabadan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ugu mahad celiyo saraakiisha xafiday kaydka Raadiyo Muqdisho xilligii burburka iyo dagaalka sokeeye. Hadda waxaa nagala jooga Cornel Abshir Xaashi Cali. Hadduu halkan joogo, halkan hanoogu yimaado. Usacbiya fadlan. Maasha Allah. Inta badan waxaan ka hadalnaa waxyaabaha runtii lagu reebay dhibaatada. Kama hadalno umana mahad celinno dadka wanaagsan oo sida Cornel Abshir oo kale oo runtii geystay, xafiday, kaydiyey wixii la aruurinayay ilaa 1951-dii, oo isugu jira wax alla wixii murti ahayd, wax alla wixii heese ahaa, wax alla wixii gabay ahaa, wax alla wixii taariikhda Soomaalida, qudbooyinkii madaxdii na soo martay, wax alla wixii, maxaan idhaahdaa, taariikhda Soomaaliyeed oo idil. Runtii Abshir waxaan Ilaahay uga baryanaa caafimaad iyo cimri dheer. Annagana waa inaan xasuusnaanno hawshii iyo wuxuu soo qabtay. Qof walba oo runtii wax geysta, wanaag geystana, waxaa loo baahan yahay mar walba inaan siino abaalkiisa iyo mudnaanshihiisa iyo inaan u mahad celinno. Abshir Cornel, waa mahadsan tahay walaal, ku iloobi mayno, Soomaalida waa ku xasuusan tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyayo shaqaalaha idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga ku soo biiray 6 sano ka hor. Aan leeyahay hambalyo. Muddadii aad shaqaynayseen runtii wax badan yaad ku soo biiriseen shacabka Soomaaliyeed dhinac walbaba. Anigu runtii waxaan odhan karaa oo aan ka hadli karaa laba marxaladood uu soo maray Raadiyo Muqdisho. Marxalad oo marxaladdii la sheegay oo dadkii igu horreeyey ay tilmaameen 60-kii, anugu aan xasuusto intii dambe 70-meeyadii, 80-meeyadii, oo Raadiyo Muqdisho uu ahaa aaladda keliya dadka xiriirisa oo qof walba uu dhegaysto oo dadka laga hanuuniyo oo wax laga barto oo waddaniyadda iyo midnimada runtii horumarisa. Ilaa haddana wixii waa yaallaan, oo waxaa markhaati ah markii aan imid oo lay magacaabay oo noqday prime ministerka 2010-kii, 2010-kii, ee idaacadda ugu horreysay markaan daaray, kulli brograamyadii aan dhegaysan jiray 60-meeyadii, 70-meeyadii iyo 80-meeyadii sidooda uga baxayeen, iyo heesihii hore qaraamiga ahaa iyo heesihii waddaniga ahaa. Marka waxaa laakiin intaas ii weheliyey, muddadaas hore waxay ahayd muddo wanaagsan oo haddee waddanku nabad ahaa oo dadku qalbi wanaagsanaayeen oo dee dalku uu aad isugu furnaa. Laakiin markaan dambe, marxaladda dambe anigaan ku soo beegmay, waxay ahayd marxalad aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag, oo duruufo aad u adag ay ka jireen, khaasatan ay haysteen duruufahaas Dadkii howlwadeennada ahaa oo idaacadda tafaftirayaasha ahaa ama wariyaasha ahaa oo ka soo muuqanaya codkooda ama la dhegaysanayay oo runtii qaatay sacrifice, qaarkoodna ay dhinteen, Allah u naxariisto, oo aan hadda u ducaynay oo faatixadu marnay, qaarkoodna ay dalka ka tageen bacdamaa ay u adkaysan waayeen dhibka, qaar kalena waa idinka oo u dhabar adeegay oo u joogay oo weli hadda u dagaalaya in dalkaani uu nabad uu dib ugu soo noqdo. Waana ku mahadsantihiin hawshaas. Marxaladdaas marka waxay ahayd marxalad aad iyo aad, aad iyo aad u adag. Waxaan xasuustaa dhallinyarada uu hadda sheegay guddoomiyaha, waa runtiis, idaacadda dhallinyarada waxaan u dhisi jirnay moralka, waa la hadli jirnay, waa geesinimo gelin jirnay, waa ka warqabnay, wax alla waxay qabaan oo dhibaato ah waa ka dhegaysan jirnay. Maxaa yeelay waxay ahaayeen aalad loo baahan yahay oo qayb ka ah la dagaalanka xagjirka. Weliba waxay odhan jireen waxaan hadda aysan dadka dhihi karin, khawaariij ay odhan jireen. Macnaheedu wuxuu ahaa dagaal afka ah oo ka dhib badan ama ka adag kan xabadda ah. Maxaa yeelay brobagandada waxaa la yihahdaa waa qayb ka mid ah dagaalka. Waxay si geesinimo ah marka oo dadnimo leh oo farsamo leh ay ula dagaaleen sidii Shabaab aysan shacabka nooga qaadan lahayn. Waxay ku dadaaleen in shacabka iyo dowladda isku soo dhoweeyaan. Waa markii ugu horraysay ay shacabka iyo dowladdu ay isla jaan qaadaan oo si wada jira ay ula dagaalaan Shabaab. Ma aha Shabaab wixii ka adkaaday xabad keliya ma ahayn. Shabaab waxaa ka adkaaday shacabka Soomaaliyada ka adkaaday oo garab istaagay dowladdoodii. Taasna waxaa suurageliyey dhallinyaradii markaas joogay oo qaarkood ay dhinteen, qaarkood ay halkan la joogaan, Jaytay oo kale, iyo qaarkoodna aan aqaano oo ay dalka ka carareen, si geesinimo leh ay ula dagaaleen. Maxaa yeelay idaacadda Shabaabku waxay ahayd idaacad very effective ah markaas. Hadda ma dhegaysto, laakiin waagaas waa la socday oo waxaan isku fiirinayay quality-ga kuweenna iyo kuwooda. Marka waxaase iigu daraa oon xasuustaa inay yidhaahdeen, annagu sidaan kuma shaqayn karno, maxaa yeelay nafteenna khataray ku jirtaa, waxaan u baahan nahay in nala siiyo bistoolooyin. Haddee nin madaxweyne, nin prime minister ah oo bistoolo siinaya, dee wax sahla ma ah. Laakiin waxaan arkay duruufta ay ku jireen inay ahayd mid dhaba. Marka sidaas guddoomiye iyo si ka mid ah yaa keentay xiriirka markaas aan lahayn. Waxaan rabaa halkan marka inaan ka recognize gareeyo, aan aqoonsanno wasiirkii markaas joogay oo ahaa warfaafinta, Cabdikariin Jaamac, kheer Allaha siiyo, hawl aad u weyn oo runtii dhiirigelin ah iyo isna contributionkiisa ka geystay, qayb ahaan ka geystay. Maxaa yeelay wuxuu bilaabay oo aan bilaabnay inaan siino, inaan dhaqaaleyno wiilashaas. Waxaan bilaabnay inaan u samayno miis ay raashin ku cunaan si aysan dibadda u aadin, iyo weliba meelay seexdaan, bacdama ay ahaayeen target. Markaan intaas aan ku guulaysanay oo iyaguna ay hawshaas qabteen, Raadiyo Muqdisho tiimkii ka shaqaynayay, oo aan ku guulaysanay inaan muddo kooban aan Shabaabka uga bixino dalka, waxaan aragnay inay tahay muhiim inaan ku darno muuqaal oo ahaa Somali National TV oo aan abaabulnay oo ilaa hadda shaqeeya oo qualitygiisu aad iyo aad u fiican yahay. Taasna iyada laftigeeda credit waxaan ku siinayaa Cabdikariin Jaamac oo aan ka wada shaqeynay, bacdamaa uu ahaa wasiirka markaas joogay. Waxaa intaas dheer oo annagu dee markii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii aan soo koraynay qayb ka ahaa abaabulka iyo kicinta dadka Gobollada Waa Beri ee heesahoodii waddaniyadda ahaa iyo gabayadii iyo wixii la mid ahaa. Waxaan raadinay marka in aan raadinno kooxdii, inaan raadinno oo aan isku abaabulno oo aan dib u soo celinno oo aan mushaaharo bilowno oo aan joogtoonno, weliba qalab u iibinno, iyagoo dee markaasi sacboolay ah oo aan waxba haysan. Markaasay ahayd markii ay dib u soo noolaadeen kooxdii Hobollada Waa Beri, iyaguna qayb ka ahaa abaabulka iyo kicinta shacabka markaasi muhiimka noo ahaa inaan Shabaabka ka hor keenno. Maanta marka Iyo dardargelinta loo baahan yahay. Waxaan ku jirnaa, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Markaas xabaddu waxay ku soo dhacaysay oo aan ka hadlaayo meeshaanay ku soo dhacaysay xabadda, oo dad badan oo shaqaalaha ee dowladda ahaa lagu dhaawacayey ama lagu dilaayey madaxtooyada dhexdeeda. Dagaalkii markaas dadkaan u geynay oo dadka waa u muujinay dalku inuu dagaal ku jiro. Hadda waxaa loo baahan yahay marka inaan xamaasaddii soo celinno, inaan dardargelinno shaqadii markaas aan Shabaab uga adkaanay oo magaaladan dhibka badan oo aad og tihiin house to house lagu dagaalayay, inaan soo celinno xamaasaddii dadka, inaan soo celinno wadaniyadii, inaan soo celinno isku xirnaanshihii dowladda iyo shacabka, inaan soo celinno. Hawshaasna waxaa loo baahan yahay inaad brograamyo cusub aad samaysaan, brograamyo cusub oo looga sheekeynayo waxay Shabaab yihiin sidii waagii aad yeesheen oo kale. Maxaa yeele markaas waxaan samaynay brogram Shabaab waxay yihiin looga hadlaayo. Iyagu waxay sheeganayeen dee magacyaday noo bixiyaan waa taqaanaan. Annagana waxaan bilownay dadka ka soo fakada inaan brogram u samayno oo aan ka hadalsiino oo ay ka hadlaan dhaqanka Shabaabka ay leeyihiin, oo dhaqanka ay leeyihiin uusan ahayn dhaqan Islaam uusan ahayn, oo xitaa mararka qaarkood dadkii ka soo fakaday noo sheegeen inaysan tukan, oo xitaa ay sameeyaan waxyaabo lagu eedeeyo ciidamadeenna, bacdamaa ay ahaayeen dad aad iyo aad dhinac walba uga xun. Dadkii inaan barno marka Shabaabka waxay yihiin marka, oo diinta ay sheeganayaan aysan ahayn diinta Islaamka, waxay u taagan yihiin ay tahay dad inay laayaan iyo hanti inay burburiyaan. Hadda waxaa loo baahan yahay marka brograamyada in la soo celiyo oo laga hadlo waxa ay sameeyeen, weliba tii hadda ugu dambaysay oo ay naga laayeen 400 dad gaaraya oo aan waxba galabsan, 400 dad oo kor u dhaafayan ay ku dhaawacmeen, iyo tii ka dambaysay oo Naasa Hablood 2 ay dhibaatada ku geysteen. Culummada naftigooda door fiican ay ka soo qaateen waagaas, haddana waa nala shaqeynayaan culummada, waa nala shaqeynayaan in la siiyo brograamyo la siiyo oo ay uga hadlaan Shabaab in aysan ahayn waxa ay u dagaalayaan diin inaysan ahayn. Maxaa yeele diintu ma ogola qof bini aadan in la dilo, ma ogola. Laakiin inay xalaalaysteen, inay laayeen shacabkeenna, inay laayeen carruurteenna, inay laayeen gabdhaheennii, inay laayeen duqoydeennii, inay laayeen culummadeennii, in loo sheego dadka dib, maxaan ku rahdaa, dib loo xasuusiyo maalin walba waxay sameeyeen. Haddii kale waa la iska iloobi wixii dhacay bil ka hor, waa la iska iloobi. Marka waxaa la rabaa dadka in loogu soo celceliyo wixii dhacay, dadka loogu soo celiyo, dadkii dhibaatadu gaartay, ilmihii agoonta ahayd laga hadal siiyo, waalidiintii ilmahooda ku waayey laga hadal siiyo, mar walba dadka loo xasuusiyo. Maxaa yeele waa qayb ka mida brobagandada. Haddaanan saas loola dagaalin, iyagu wakti ma luusgaraynayaan, wakti yar ma khasaaranayaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay hawshii aad soo qabateen muddooyinkii aad shaqaynayseen oo duruufaha aad ku shaqaynayseen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajri xasanaad idinka siiyo. Waxaad u shaqayseen dalkiinnii, waxaad u shaqayseen dadkiinnii, waxaad u shaqayseen waddankiinni aad u shaqayseen. Haddaad dhimataanna jannadaad gelaysaan, haddaad nooshihiinna sharaf iyo xurmo iyo karaamaad ku noolaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahayn, sharafna inoo ah in aad shahaadooyin, shahaado sharaf guddoonsiiso sida aad sheegteen guushii uu soo gaaray Radio Muqdisho iyo wacyigelinta uu dadka Soomaaliyeed u sameeyey. Waxaa jiray tiirar aan la xusin oo ka baxsan inta la xusay oo ah wariyaashii iyo maamulkii ka shaqaynaya Radio Muqdisho. Marka waxaan jecelnahay in qaar ka mida dadkaas oo saamayn gaar ah leh in halkan aan ku sharfo. Marka waxaan jeclaan lahaa intaana dadka u yeerin wasiirka inuu nagu soo biiro, wasiir Injineer Yariisow. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, dadka halkan jooga dhammaantood, waxaa jiray muddada uu xusay madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo dhammaantood dad Soomaaliyeed oo xilli adag oo la cabsanayay nala shaqeeyey, Ku dhiiriday in ay nagu saacidaan farriintaan dadka u gudbi lahayn. Waxaan jeclahay halkan inaan uga yeero wakhtigii dambe ee Shabaabka dagaalkiisa uu socday ee madaxweynuhu uu xusay qofkii ugu horreeyey oo isagoo ah bulshada rayidka ah oo aan hubaysnayn ku dhiiriday inuu inta Raadiyo Muqdisho yimaado dadka Soomaaliyeed nala wacyigeliyo, u sheego Shabaabku dhibaatada ay ku hayaan. Hadda waa mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Canab Xasan Cilmi. Marwo Canab waxa ay ka tirsaneed ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed markaas. Markaa runtii iyada iyo dadka la midkaa la'aantood way nagu adkaan lahayd inaan gudbinno, inaan helno war aan idiin soo gudbinno. Marka wasaaraddu waxay ku sharaftay shahaado sharaf.
Canab Xasan Cilmi, runtii hadal hilmaan kuma jiro, waa iloobay gabdhihii waagaas aad u shaqaynayay oo runtii geesiinta ahaa ayay ahayd, oo qayb ka ahaa xoreynta magaaladan Muqdisho, oo forontiyada ugu tagayay ciidanka oo u geenayay caanaha iyo biyaha iyo oodkaca iyo timirta. Canab, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, hambalyo ayaan leenahay xildhibaaneed Canab. Markii ay timaado sidoo kaleeto si bulshada Shabaab keliya kalema aynan hadlaynin, arrimo badan baan u gudbinaynay, laakiin waxaa jiray dadka way ku adkayd xitaa inay arrimaha caadiga ah ee caafimaadka iyo waxyaabaha bulshada la xiriira ay intay yimaadaan dadka aqoonta leh ay Radio Muqdisho kala hadlaan bulshada, iyagoo ka baqaya in loo dilo Radio Muqdisho tagtay. Waxaan jeclahay, mudane madaxweyne, in halkaan aan ku soo dhoweeyo Dr. Dufle, Dr. Dufle oo ah senator ka tirsan baarlamaanka, Cusmaan Maxamuud Dufle. Waa dhakhtar Soomaaliyeed, waa dhakhaatiirtii ugu horreysay ee ku guulaystay ama aqbalay ee go'aan ku gaaray in xilli la baqayo ay nala shaqeeyaan. Waa mahadsan yahay Doctor Dufle. Mudane madaxweyne, waa mahadsantahay, iyo mudane guddoomiye, waxa ugu weyn ee Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ku qaldayeen, falilah alxamdu, maanta dadka badanada Soomaaliyeed ay ka bogsoodeen, laakiin 2009 dad badan ay ku marin habawsanaayeen waxay ahayd dhinaca diinta Islaamka. Baahida ugu weynna waxaan u qabnay sheekh Soomaaliyeed oo la yaqaano oo inta soo istaagay yidhaahda waxa Shabaab sheegayaan waxba kama jiraan, diinta Islaamkuna ma qabto, weliba iyagana la dooda. Waxaa sharaf inoo ah, mudane madaxweyne, inaan halkan ku casuunnay mid ka mida culimmadii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee qaatay go'aankaas ilaa maantana ku taagan, waa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Waa mahadsan yahay Sheekh Nuur. Sidaasoo kaleeto, mudane madaxweyne, Dadweynaha Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya Radio Muqdisho dhegaystayaasha ka ahaa muddooyinkaas waxaa aad u adkayd in dadku ay ku dhiiradaan inay oggolaadaan inay aragtidooda ka dhiibtaan. Marka loo bandhigo barnaamijyada la yidhaahdo sideed u aragtaan waxa socda, in dad badani ay soo galaan qadadka telefoonka oo ay yidhaahdaan innagoo joogna xaafad hebel ayaan aragtideennu sidaas tahay, aragti xor ah oo soomaalinimo oo sida ay wax u arkaan ay u sheegaan. Muddadaas Radio Muqdisho sannadahaas dheera waxaa la diiwaan geliyey oo la qori jiray dadka ugu badan ee ku dhiirada inay mar kasta barnaamijyada ka qayb galaan, dhiirigelintana ay nagala qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan halkan mudane madaxweyne ku soo dhoweeyo muwaadin Soomaaliyeed oo noqday qofka ugu badnaa ee soo waca qadka telefoonka ku soo waca barnaamijyada Radio Muqdisho ee dadweynaha Soomaaliyeed la wadaaga talooyinkiisa iyo aragtiyadiisa si geesinimo leh. Waxaa lagu magacaabaa Yaasiin Muuse Dilkey. Yaasiin ayaan halkan ku soo dhoweynayaa. Muddo dheer ayuu ku soo tixnaa. Waa mahadsan yahay Muuse. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiyey, dhammaan runtii guulihii Radio Muqdisho muddadaas uu gaaray ee la xusay, waxaa jiray tiirar kale oo waaweyn oo u sahlay hawshooda, u sahlay inay furimaha tagaan si ay xaqiiqada u soo tebiyaan. Haddii aysan jirin cid kuu sahasha meesha furinta ee dagaalku ka socdo, dabcan wariyuhu iskama tegi karo. Waxaan jeclaysanay marka in wasaarad ahaan aan xusuusanno kaalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii hogaaminaysay ay na siiyeen ama fursaddii ay noo siiyeen in aan la howlgalno, baabuurtooda maaragtay la raacno, furinta dagaalkana aan joogno, amnigeennana ilaalinayay. Shahaado si guud ugu socoto ciidamada xoogga, si gaar ahna aan ugu xusnay sarkaalkii inoogu dhowaa, Ilaahay ha u naxariisto, Jenaraal Cabdikariim Dhagabadan ayaan jeclahay in madaxweynuhu uu guddoonsiiyo. Waxaan u guddoomi doonaa Jenaraal Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Dhagabadan iyo dadka la midka ahaa. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Daya uu xusay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wuxuu yidhi madaxweynaha: "Madaxweyne, dhallinyarada reer Muqdisho waan xansaday, marka abaal badan bay kuu hayaan adoo ra'iisul wasaare ah." Marka isagoo madaxweynahana caawu nala joogaa, waana sanad guuradii ugu horreysay ee noocaan oo kaleeto sanad kastoo aan samaynaynay, marka taasaa abaal noo ah. Hase ahaatee waxaan rabnaa in madaxweynaha aan ku maamuusno hadiyad gaara oo aan ugu tala galnay oo ka timid dareenkeennii 2009-kii, oo runtii waxa ugu weynna ma aysan ahayn. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la noqon karto dhaqaale, inay la noqon karto wax kale, laakiin waxa ugu weyn waxay ahayd markaad og tahay in hogaamiyahaaga ama qofka madaxda kula ah uu la nool yahay dareenkaaga, uu og yahay waxaad ku sugan tahay, haddaad wax fiican samayso uu ku yidhaha waa mahadsan tahay, sidoo kalena uu kugu biiriyo talada waxaad gelinka ku soo xiga samayn lahayd, wax weyn bay tahay. Marka waxa ugu weynaan ku xusuusanno madaxweynaha taasay ahayd in subax kasta uuna soo wici jiray, subax kasta talena siin jiray, maalin kasta waa mahadsantiina dhihi jiray, na garab taagnaa, waxaan ku noolnahana uu nagula noolaa, ilaa maantana uu sidii yahay. Marka guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha guddoonsiiyo hadiyadda.
Mudane.
Madaxweyne, hadiyada hadda gacanta la ii saaray oo inaan ku guddoonsi ay tahay, waxa ay waa gallad iyo abaal ay dhallinyarada ku hayaan sida xaaladda adag aad u garab istaagtay, sida meesha ku qoran tan. Laakiin waxaa la siinayaa waxaa waye Ra-iisul Wasaare Farmaajo. Hase yeeshee dhallinyarada weliba xogta aan ka hayo waxaa weeyaan hadda madaxweynea noqotay, waxyaala badan ay kaa sugayaan. Marka kusoo dhawow Ra-iisul Wasaare Farmaajo, galladda lagu hayo.
Shaqada madaxweynaha iyo shaqada prime minister waa kala duwan tahay. Marka waxa weeye, bacdamaa dee meeshaan ku taallo inaan ahaa prime minister, waxaan u yeeranaya wasiirkaygii warfaafinta. Marka Cabdikariin, kaalay halkii mo. Marka one moment, hal daqiiqaan ahay prime minister, wasiirkaygaan la hadlaya. Waxaan rabaa inaan la wadaago runtii abaalmarintan wasiirkayga Cabdikariin Jaamac. Bal taabo, ma qaadan kartid laakiin.
Mudan madaxweyne, waxaan rabaa inaan dadka meeshan jooga u sheego oo hilmaan hadal kuma jiree, markii laygu kadiyey inaan hadlo aanan sheegin, aanan ahayn hadda jagadoonnimo iyo madaxweynaha ammaantiisa. Runtii wax allaaliya waxaan qabanaynay, ama ha ahaato mushaar loo qoro hobolada Waaberi, ama ha ahaato wasaaraddan oo la dhiso, in si gooni ah oo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu uu u danaynayay markaas, una maalgelinayay, una ammaantumaan iska qaadanaa qolyahayaga meesha joogaa maalintaas, laakiin kan si gooniya ayaa ra-iisul wasaaruhu abaalkeeda u lahaa, hadiyaddana uu mutaystay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsanta Cabdikariin. Waay.
Mahadsantihiin mar kale ka qaybgalkiina, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudane wasiiro, mudanayaal. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ood Raadiyo Muqdisho usoo horteen iyo dabaaldegeeda. Qof walba waxaan ka codsanayaa in si sharaf leh booskeeda ay ugu cashayso insha Allah. Waxaana noo qidmayn doonaa hadduu Alla idmo oo nala joogo saaxiibo aad qaali noogu ah. Soo dhawaada insha Allah. Intaan cashaynayno muusig macaanna waa ka rajeynaa heer Waa Beri insha Allah.